Haddii salaadu markaa kuu dhadhami weydo, Allahu akbar, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, raxmaan raxiim, oo sidaa ay tahay, cudur kansarka iyo aidiska ka xun baa ku haya. Nin dhakhtar baa wuxuu igu lahaa, waxaad moodaa inay ku soo badanaysaa Soomaalida, inay ku soo badanayso. Waa nin qolooyinkan psychologyga ayaa wuxuu igu, waxaad moodaa inay ku soo badanayso cudurro awal aan jiri jirin oo depressionka iyo anxiety waxaa ah. War inagoo remiya oo fuqaraa oon waxba haysanin oo aan waxba cunin, depressionna mayna aqoonin, isku buuqidna mayna aqoonin. Soo saa maa sheekh? Way yaray, waxba mayna aqoonin. Waa li caadi oo qofku waa sho xabad xabad waynu naqaan, laakiin mujtamac dee kale maynaan aqoonin. Nin labisan oo leh haddana uu waalan yahay dee maynaan aqoonin. Imika taa maxaa soo badinaya? Waxaa soo badinaya qofkana wuxuu ku bedeshay alunsu billaahi, wehelkii Ilaahay wuxuu ku bedeshay inuu weheshado qashin qalbigiisa inuu ku shubo, qalbigiisa inuu ku shubo. Lidaalika walaalayaal, qofka doonaya, waxaan isweydiiyaa, yaa ka magan helaya, yacni yaa ka badbaadaya dadkan xerada loo ootay, xerada lagu shubay? Waxaa la ii sheegay furiinka waxaa kor u qaaday graafka. Dii imika dadka social media isticmaalee ku badan, furiinka graafkooda wuu sarreeya, wuu sarreeya. Dadka shaqooyinka ka tagay aan shaqeynin graafkooda wuu sarreeya, graafkooda wuu sarreeya. Waxbarashada graafkeeda wuu sarreeya. Xifdi la'aanta iyo qofka inuuna waxba xifdin graafkiisa wuu sarreeya. Ilowshiyaha graafkiisa kor buu qaadaya, kor buu qaadaya. Waxa oo dhan buu dee sababaya, waxa oo dhan buu sababaya. Yaa ka nabad helaya? Waxaa ka nabad helaya cidda Ilaahay ku xidhan ee Qur'aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay shifaa, shifaa buu ku tilmaamay. Horta shifaada iyo dawaa maxay ku kala duwan yihiin? Dawadu inay wax daweyso oo shifaa laga helo iyana laga helo, labadaba suuragal. Laakiin Qur'aanku waa shifaa xaqiiqi wey. Ninka markaa Qur-aanka intuu halkaa iska dhigo dee wax kala qaataay, ninkaasi isagaa ugu talagalay inuu runtii uu ku halaagsamo. Waqtigaygii 2 daqiiqa ka hadhay. Maxaad u baahantay markaa inaad ilaashato? Ta koobaad, qalbigaaga inaad ilaashato, salaamatu lqalb min alamraad. Alunsu billahi suuragal maaha Ilaahay inaad weheshato oo aad macaan nolosha hesho oo Ilaahay aad ku dhawaato oo Qur-aanka markaa la akhriyo aad ilmayso, Ilaahay subxaana wa tacala markaad hor taagan tahay aad ilmayso, kuu macaanaato. Taasi kuu suuragal ma aha ilaa iyo sideed marad aad ka ilaaliso qalbiga. Sidaa marad waxaa ugu horreeya shirkiga, waxaa ku xiga xasadka, kibirka. Calaa kulli xaal, adigu raadiyo, sideed marad bay culammadu sheegeen, la waqti ma haystee. Waana ka Ilaahay ku ammaanay Nabiyullaahi Ibraahim, id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Laakiin intaad qalbigaaga wax walba ku shubto, inaad haddana taladood bilqur'aan, Qur-aankii ima dhadhamayo, salaadii ima dhadhamayso, waxa weeyaan runtii waa taa wey. Ta labaad iyadana waxa weeyaan waa almacrifatu billahi, bara Ilahi subxaana wa tacaala. Horta nebiyada maxaa bedela? Waa barashada Ilahay barteen, suma ha? Waxyiga marka loo sheego ee Ilaahay ay barteen bay isbedelaan dabeetona. Lidaalika baa nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam, anaa ugu aqaana Ilaahay. Taasi waxay keenaysaa anaana ugu cabsi badan. Ninba ninkuu Ilaahay ka yaqaana uu ka cabsi badan yahay. Ilahay baan idinku dhaariyey, ma physics in la bartaabaa muhiima mise Ilahay in la barto? Maadada markaan qiimeynayno maxaan ku qiimeynaa? Waxaan ku qiimeynaynaa subject matterka waxay ka hadlaysa, suma ya? Ma waxa Ilaahay ka hadlayaabaa muhiima mise waxa makhluuqaadka ka hadlaya ayaa muhiima? Lidaalika bay waxbarashada waxay u qaybiyaan saddex. Ta koobaad waa macrifat alcilmu billahi. Ta labaadna waa axkaamtii shareecada oo la barto. Haddii la barto aamirkii la baran waayo oo maamuuraadka la barto, maamuuraadka miyaa la fulinaya? La fulin maayo, la fulin maayo. Hadda ninka maalan nin madaxweyne haddii halkaa lasoo fadhiisiyo, madaxweyne haddii halkaa la keeno aadan garanayn ood iskala sheekaysato, dabeetana lagu ninkan waa madaxweynihii waddanka inaad joogto. Marka dambe, markii hore iyo marka dambe ma isku si baad u hadlaysa? Uma hadlaysid, isku si uma hadlaysid. Waayo marka dambe haybad baa ku gelaysa, attentionkaaga soo jeedinaysa, waad maaragtay, waad isbedelaysa. Waayo oo ninku waa isla ninkii une, macrifadaadii baa korodhay, macrifadaadii ayaa korodhay. Walaalayaal, qodobka kale oo muhiimka waxa weeyaan waa inaad Ilahay ka xishooto, waa inaad Ilahay ka xishooto. Mawduucaas waa mawduuc weyn oo sidiisa adigu raadi. Waa inaad Ilahay ka xishooto. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam, uu inagu yidhi Ilaahay ka xishooda, maaragtay, Ilahay ka xishooda subxaanahu wa tacaala. Waa xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay waxaad igu xishootaan sida uu xaqa u leeyahay in looga xishoodo. Sidaa uuna fasiro, sidaan uga xishoonayna uu fasiray. Ma raba inaan hadalka kusii dheeraado. Qodobka kale waxa weeyaan salaadaada u fiirso, salaadaada u fiirso. Ilan wuxuu leeyahy Malik ibni Dinar, Suurtagal ma aha ninka aan weheshanin ee aan dhadhaminin ee aan macaansanin la hadalka iyo maaragtay Ilaahay munaajaadkiisa, la hadalkiisa aan macaansanin, alunsu billahi inuu helaa suuragal maaha. Haddii salaadu markaa kuu dhadhami weydo, Allahu akbar, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, raxmaan raxiim, oo ay sidaa ay tahay, cudur kansarka iyo aidiska ka xun baa ku haya. Waxay tahay investigation inaad samayso. Waxaa la yaab leh, dhegta hadday xanuunto qofku dhakhtarka ku cararay, laakiin cudur kansarka iyo aidiska ka xun oo diiniya hadduu qaado, uu iska fadhiya, caadi bay la tahay. Waxaan u malaynayaa waktigaygu waa taagan yahay, halkaasaan ku joojinaya insha Allahu tacala. Timekii waa taagan yahay insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Waxaa keliya oon ka digaya waxa weeyaan, wareedhe, wiilasha iyo hablaha TikToka, Facebooka, social mediaha waxaa isticmaalaya, dee adeer, adigu ka feker bal, adigu waxaad leedahay inaad la timaado oo dunidaad ka iibiso. TikToka qof kula mida baa sameeyey suma? Psychological tricks intuu adeegsaday buu kusoo dhigay suma? TikTok ba adiga ha iska gelin, TikTok ha iska gelin adigu, bal adigu wax samayso, waxaagaa adu dadka ku gur. Marka adigu ma garatay, maxaankaaga faqri ka dhig, adigu Facebook samayso, adigu markaa dadka ku gur, adigu wax samayso oo wax la imow. Miyaad la iman kartaa? Nacam, waayo imika waxbarashadu way faafsantay, xag bay faafsantay. Waxaan ku goobagabaynayaa, sheekh, nin dhalinyaro u yimid baa, sheekh wuxuu yihi, waxaan doonayaa inaan sameeyo app, waxaan doonayaa Facebook iyo waxaan iyaan kala hadlay. Dabeetana waxaan ku nin Facebook iyo waxaan iska daa, waxaad u aad leedahay la imow, waxaad u aad leedahay la imow oo samayso oo ka baac mushtar adigu. Ninkaas imika laba app buu leeyahay oo ku jira maaragtay dee internetka oo wax laga dhigto. Xoolo badan baa bishuu soo xarooda, xoolo aad u badan yaa bishuu soo xarooda, yani thousands, boqolaal kun miya, ma garanayo waxay tahay, laakiin xoolo aad u badan baa soo xarooda. Warniyo xeelad rag xaroodeen ooteen sida xoolaha adiga yaa laguu xaraynin, yaa laguu xarayn, adigu wax samayso.